Maamusha dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo. Bal waxaan soo dhawow horinta.
Aad waan dhawaada, waad mahadsan tahay.
Maxamed, waxaa jirta saa la socoto eedeymo muddooyinkii u dambeeyey loo jeedinayay jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. Bal eedeymahaasi ugu horreyn maxaad kaga jawaabaysaa?
Adeer, saan kuu sheegayno aad dadkii badnaa ee meesha ka hadlayna ay sheegeen, eedaha waxba alla wax ka jiraa ma jiraan. Waalidiintii baa ka hadlay, madaxdii baa ka hadashay, culimada diintii baa ka hadashay, cid walba way ka hadashay. Wax la taaban kara iyo wax mataqaana wax ka jiraana runtii ma aha. Boardka ujeedadiisuba waxa weeyaan in uu saxo maamulka wixii qalade ka yimaada. Markaanu arrintan maqalay, waanu dabagalay ku saabsan maamulahan cusub ee yimid iskuulka yimid. Wax alla wax khilaafsan kontaraageedii oo ahaa inaanay ka hadlal amaanay mataqaana aanay ku kicin wax ka baxsan diinta Islaamka maanaan arag. Waxay joogteenoo gebigeeda waa bil keliya, shaqo badanma may gelin. Waxa loo keenayna marka horeba wuxuu ahaa maamul wanaag iyo maarayn ee ma aha iyadu macalimad ma aha. Waxay 27 sano ayay ahayd macalimad iyo maamule iyo maareeye ahayd. Marka maareynta iyo maamul wanaagga ayaanu uga faa'iidaysanaynay ee iyadu xataa macalimadba ma aha. Macalimiinta kale ee joogta oo dhanna dhammaantood kontraagaasi wada saxeexaan. Annagu waxaanu nahay dadkii ilaalinayay ama safeguardka u ahaa maamulka. Maamulka haddii aanu ku aragno wixii toosina u baahan yahin, waanu toosinaa. Wixii habdhaqana u baahan yahin, waanu ka hagaajinaa. Wixii kale ee mataqaana caawina ee loo uga baahdaan ama dowladda ama qaranka uga baahdaana, waanu ka caawinaa. Marka sidaa ay la idiin wada sheegay, dee culimadii waddanka carruurtoodii bay ku aamineen. Carruurtan aynu sheegayna ee Barwaaqo dhigataa waa arday ka baxday dugsigii sare oo 20 jira ah, oo kuwa lamidka ah aynu u dirno China, aynu u dirno Ukraine, aynu u dirno India, oo midkoodna aanay waalidkii ka warhanin. Ilmahana maalin walba gurigii hooyadii aabihiiba kusoo noqonaya, magaaladiina wuxuu jiraa 30 kilomitr. Waayo uga warwaraynaa ilmaha 30-ka kilomitr magaalada u jira, maalin walba aabihii hooyadii u imanaya, ee macallin keliya aynu uga warwaraynaa, halka aynaan uga warwarayn ilmihii aynu China u dirnay ama aynu Ukraine u dirnay ama aynu India u dirnay ee macallimiinta u dhigaysay dhammaantood ama ay Buddhist yihiin ama ay dhammaantood yihiin non believers, dadan diinba lahayn ay yihiin. Maxaynu uga warwari lanahay kuwaas? Kuwa la midkii waa kuwa tahriibe ee dhoofe aynu ku aamineen raganimada intaa leeg yeesha. Markaan waxaan aaminsanahay carruur gabdhahan yari wax gabdhaheenani wax looga warwara ma lehe, wixii kale aan ku mashquulana ku mashquul. Waad mahadsantiin, adeer.